Kastoo moogi iyo sharaf dowladnimo wataas noo muuqato, dadaalkii mira dhalo.
Adduunkunoo mara furiye, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin cashuurta bixi.
Amniga maanta haysaniyo nabadda waa lagu mintiday, mayuumad baa ku baxa.
Mushaarkiyo ciidankee, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin cashuurta bixi.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaannu soo booqanno waddadii 40-ka kilomitir ahayd oo u dhexaysay Bacaadweyn ilaa iyo Gaalkacyo, oo la siiyey laba shirkadood, Albaashid oo qaadatay qaybta koowaad laanta Dusmada ilaa iyo Gaalkacyo oo 20 kilomitir ah, iyo shirkaddii Kibaarko oo la siiyey 20 kilomitir oo ka soo bilaabanaysa Bacadweyn ilaa iyo laanta Dusmada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in shaqadii si degdega ay u bilaabatay. Waxaan u malaynaya kontraktiga markaan saxiixnay wuxuu ahaa bil ka hor. Soo guuritaankii iyo rakibaaddii, maaragtay, qalabkii baa muddadaas qaatay. Hadda waddadii runtii baabuurtu mari lahayd oo detour-ka ah waa la sameeyey. Laamigii la rabay in la dhisana labada dhinac baa laga xiray. Shaqo qurux badan baa halkan ka socota. Aad waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo sida degdega ah oo shirkadda Albaashid ay uga howlgashay, qalabkeeda ay u keensatay. Maanta diyaar ay u tahay inay bilowdo. Wayba bilowday, laamigii geesihii laga bilaabay, la burburiyo, carrakaawo iyo jaygii lagu shubo, kadibna dhagaxii la saaro waxaa laamigii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadu say u socoto. Waxaan rajaynaynaa shaqada tan waddadan Bacaadweyn ilaa iyo Gaalkacyo isku xirtaa 8 bilood kadib inay dhammaato, waddo qurux badan, shuruuddii lagula heshiiyey labada shirkadood leh oo wadata, injineerintu ay supervise gareeyeen oo maaragtay verification ay sameeyeen. 8 bilood kadib waxaan rajaynaynaa waddadan Bacaadweyn iyo Gaalkacyo inay noo dhammaato. Waddadan saa og tihiin waxaa fulinaysa dowladda Puntland. Waxaa lagu fulinayaa lacagtii canshuurta dowladda u soo xarootay oo laga qaaday ganacsatada iyo dadweynaha. Waa ballanqaadkii dowladda oo ahaa in lacagta laga qaado dadka oo canshuurta ay soo xaroota wax la taaban karo oo dadku ka wada faa'iidi karaan in lagu qabto.
Waxaanu samaynay waddadii detour-ka ahayd ee u leexanaysay gawaarida, gaadiidka ka leexanaya waddada maadaama dhisma ku socoto oo la xiray. Waxaanu samaynay oo diyaarinay carrakaawadii lagu isticmaali lahaa jidka oo carrakaawo aad u taya sarraysa ah. Waxaanu geynay laboratory, waxaanu u diyaarinay in tayadii laga rabay jidka oo loo baahnaa ay gaarayso. Si lamida waxaanu hadda wadnaa oo jeexnay garbihii jidka, waxaanu soo wadnaa dhismihii jidka iyo garbihiisa. Insha Allahu shaqadu waxa weeyaan sidii loogu talagalay ayay ku socotaa iyo wakhtigeedii. Waxaan rajaynayaa shaqa aad u fiican oo tayo sarraysa oo la mida shaqadii Jaynes ku dhiseen inaan shirkadda Albaashid qabato.
Waxaan ku faraxsanahay hawshan inay si fiican u socoto. Waxaan ku boorinaynaa shirkadda inay si dadaalkeeda sii laban laabto. Dad badan bayna sugaya hawshan inay midhashaa la sugayaa. Runtii waddadan dheer ee Gaalkacyo iyo Garow u dhexaysa aad bay u dayacanta. Anugu sidii hore aan moodaya waaba ka culus tahay, aad bay uga culus tahay. Wasiirku midhaa ilaa isna waa ila arkay, uu soo maray haddeerto, anna saakii xale waan soo maray. Aad bay u culus tahay waddada, waxay u baahan tahay gacan badan bay u baahan tahay. Insha Allah bal intaanu hadda hayno oo hadda aynu dakhligeeda haysanno inaan si fiican u dhisno, si fiican mataqaanaa aynu uga taxadirnaa loo baahan yahay. Waa idinku boorinaynaa inaad dadaalkiina faraha badan, waana idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan idin leenahay halkaa kasii wada.
Dhismaha waddada Gaalkacyo Bacaadweyn Oo runtii wafdigan oo wasiiradan oo ah boorka hay-adda waddooyinka inay maanta soo arkaan shaqadan inay bilaabatay, markhaati ka noqdaan. Sidoo kale waxaa kaloo ayadana sharaf weyn noo ah maanta in lagu dhawaaqo oo la arko oo dadku arkaan in shaqadii ay bilaabatay. Labada ujeedo weeye kormeerku. Shaqadu sida hadda shirkaddu sheegtay, waxaa hadda la qabtay 8 kilomitir oo waddadii leexadka ahayd. Sidoo kale waxaa la diyaariyey oo la xiray 3 kilomitir oo meesha shaqadu ka bilaabanaysay. Phase-ka koowaad laanta Dusmada ilaa Gaalkacyo baa la wadayaa. Diyaargarowga shirkaddu runtii aad buu u sarreeyaa. Qalabkii way keeneen, laabkii way keeneen ay ku shaqeyn lahaayeen oo tayada ayadu qaybta ay mas'uulka ka yihiin ay ku hubin lahaayeen. Sidoo kale shaqaalihii way keeneen. Qorshayaha ay noo soo direenna waxa weeye bishaan hadda Sebtembar inay progress fiican sameeyaan aan u qorshaysan. Annaga dhanka dowladda iyo hay-adda waddooyinka waxa aan diyaarinay dhankeenna waajibaadkii heshiiska uu qorayay oo hay-adda waddooyinka mas'uul ka ahayd. Waxaan furnay xafiiska hay-adda waddooyinka Puntland oo maamulaya mashruucan magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka shaqeynahaya toddoba injineer uu hogaaminayo lead engineerka Injineer Axmed Alnaasir, oo ah injineer Yemani ah oo 35 sano khibrada leh, inuu lead engineer mashruucan u noqdo dhanka dowladda matalaya. Sidoo kale waxaa jooga injineerka Injineer Bashiir oo ah khibrad u leh madaxa waaxda shaybaarka iyo tayada hay-adda waddooyinka Puntland, asna halkaanu ka howlgelayaa. Waxaa kaloo jooga Injineer Maxamed Cabduqaadir oo ah injineerka surveyingka qaabilsan oo asna halkan ka howlgelaya. Waxaa kaloo jooga asna laba site engineer oo labada shirkadood mid kastaba joogayo. Xafiiskan aan furnay waxaa sidoo kale u keenay qalabkay u baahnaayeen ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaan kaloo u keenay gaadiidkii. Waxayna diyaar u yihiin shaqo kasta inay shaqada maalin kasta dul joogaan si u hubiyaan progresska la gaaray. Laba wax bay hubinayaan. Waxay hubinayaan horta shaqada maxaa la qabtay maanta, shaqadii la qorshaysnay maanta ma qabsoontay, asbuucan ma qabsoontay, bishaan ma qabsoontay. Sidoo kale waxa ay qabanayaan, hubinayaan tayadii loogu talagalay heshiis ku qorneed ma la fuliyey. Labadaas arrimood markay xaqiiqoodaan baa haddana markaas kadib la diyaarinayaa.